Loo ciyaari jiray, laga yaaba inaan hadhow loo ciyaarin, laakiin qofaa weligiis game soo ciyaarin, gabdhaha ugu caansan oo reerkana way ku jirtaa. Haddii ay soo hor fadhiisato way ka badinaysaa, way og tahay taas, qof kastana wuu og yahay, ma garatay?
Suhuray, systemka soo saan ma ahayn oo qof markuu dheelo inuu hadda Luzina waxay taagan tahay top number one ay taagan tahay. Markii game la dheelayana, markii iidan inay meelaha soo marto, Luzina inay soo marto soo mees ahno meesheeda iskugu imaadaan.
Soo marta see ah?
Yacni final hadda joogta waxay taagan tahay gabar ana ii qalmato ha ay imaato, sax? Muxuu ahay gabadhan yariista, muxuu ahay Sundusna weligeeda game ma dheelin, soo inay game badan soo dheeshaa, soo dheeshaa, soo dheeshaa, kabacdi Lusina meesha iskugu imaadaan final.
Maya, saas ma ahan. Qaabka systemka loo ciyaaraya waxay ahayd oo ma ahayn de qofku sheeg ile meel lagu soo kala harayo oo championna lasoo kala gelayo ama la dhahayo ciyaarta step step loo ciyaarayo, final aan iskugu imaana maysan ahayn. Ee wuxuu ahaa oo qaabkii laga hadlaya waxay ahayd gabadhaana waxay dhahday: "Aniga TikTok anaa xoraystay, gabdhaha caanka ah cariyaa game la ciyaari kara," maadaama sidaa ognahay hadda gabdho badan ay kasoo badisay. Marka iyada isla markii Jabra wuxuu dhahay: "Sundus baa diyaar kuu ah, ma la ciyaaraysaa?" Iyadu diyaar bay u ahayd, waxay dhahday: "Waa la ciyaaraya, hay hor imaato." Laakiin ereyga jaaniska lagu helay waxa weeyaan Jabra wuxuu ku daray: "Sundus way dhibaataysan tahay, ha la caawiyo." Ma fahamte?
Fahamsanahay, laakiin haddeertaa aad waxa dhuhaysa waa laga raanaa. Ma u maleynaa Luzino qof ka raanayo. Luzino gabar waxaa waaye oo haasato team adag. Horta in faham gameka, team adagay haasataa. Sundusna iyadana qabiil ay sheegaysaa, qabiil ma ahan waxaashan, waxaa waaye game iyo team, that's it, taalahaas le waaye.
Barnaamijka lagu jiro wax yar inaan ka hadlaa rabaa kaleeto barnaamijka.
Alla tana dhaqaylo dheeraa oo orod badan.
Gabadha international ugu qoran tahay baa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Walaalay, anigii taajirka video waa naga soo samaysay baa arkay kowdhe magaa leedahay derbi miiska hala wada sharaxo, maadaa gaajo kuu haysa meesha jooga macnaha maxaa markaa dhulka ka hadlaysay mise ninka ani waa shukaansanaya oo wiil walaalkay la kulmay buu ahaaye, dhayd miyaa aaday?
Na horta balna maqal salaan horta waa
Sugde, qofkana hadal baa iska dhahayaaye.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Waa kuu jawaabaa, dhegeysaha.
Sug, sug Fartuuna, sug. Horta dhegeyso Hudoy, waa soo korta meesha.
Haya qalbi.
Haye, sug horta abay, suga horta please. Horta waa soo korta Hurdooy, kow inaana salaanto weeye, labo sug horta, labo midda labaad waxa weeye gabadha Sugu horta Ilaahay qaylada
No, dadka hadal dhaqaqay tuurtay dee horena waa iskaga daayay mar labaad tuuray markaa qabtay.
Haye, sug horta. Sug bal horta kula hadle. Mideeda kale meeg hore ha ka qaadan gabadha, waa gabar saaxiibaday, qolkaygay joogtaa, gabar walaashayaa tahay gabadha, aniga igu ixtiraam. Markaa la hadlaysa rabta inaa wax weydiisid.
Dee waa one chance hadda waa arkay.
Dee chance-ka uga faa'iidaysana meeshayda waa khalad, ma ogtahay? Tartiib laakiin
Aya waa iska baashaala, waa sii baxay una waxaad
Ay, way kuu jawaabaysaa, sug, sug, way kuu jawaabaysaa.
Waxa dhib leedahay Ma lahan.
Ya.
Way kuu jawaabaysaa, sug.
Wiil waa kuu jawaaba. Horta meeshan TikTok waa taqaanaa systemka sida u shaqeeyo. Anigana waxaa arkay falanqeymaba dhihinba xariir iskuula jiraan.
Falanqamaba geli jirin adiga, adduunkaasaa noo soo falanqayn jirta, maxaana kaa dhex dhigay?
Jir adaan arkin oo maleen adila is aragta waa geli jir abaa adaan.
No, ani waxaa ku arki jira adigoo hebel waxaasuu sameeyey oo adduunka cadaanka noo keena warkooda.
Oo adduunka kuma jirtid adigu.
Warka falanqada Hoose ee Soomaalida ka soo tag, laakiinse ani wiilka wiil wuxuu ahaa in adeerkiya, wiil wuxuu ahaa aan mataqaanaa toole walaalnimo ula kulmay. Anu ninaa dheyd u aadaya haaba cambur u xiranaya baa isku kala kicinaya, laakiin nin ani walaalkaya anuu masharmuuta ahay marka waayahay maxaa ka sheekeynaysay?
Ku dhihin sharmuut, fiiri hadda aniga afka ay hadal ay jirin kuma dhihin sharmuut waa kuma dhihin dayd waa. Waxaa dhahay meeshay fadhiyaan meel qurxan ma ahan, meelna ahan meel nin taajir oo fadhiisto.
Haddaba maalintaa keliya aniga asaga keliya waxaa naga soo baxday lacag 300 gaaraysa.
Buu leeyahay, maasha Allah.
Meesha Fartuun ay ku darsoo Talyaaniga ahayd, walaal macaan.
Talyaanigana way meesha ma ahan Yurubtaa kaleeto iyo adduunka lama fahanto.
Meesha aniga taajirku fadhinay maad arag miyaha oo aniga maad arag miya masaaxiibtinimo igu cafisay gamaada soo hadlay.
Adiga marka soo falanqeen meel qurxan fadhiisto.
Meel qurxanaa fadhisa oo maxaa u sheegi weysa marka tanna cambuur maysa xiranine, waxay wadatay dhar caadiye.
Saaxiibtinimada qaybta saaxiibtinimada shaqeynaysa.
Qayb saaxiibtinimo wallahi dhulkaa kaa soo taagaya mar dambe haddaa shooladayda soo kulaashay hadday saaxiibtinimo qayb a shaqeynayso.
Ama meeshaan TikTokaa la dhahaa.
Haddaba aniga jaanis ogow iska ka ilaali marka waayahe. Okay, sheekadii kusoo noqda labadii gabdhood.
Maya, jaanis haddaa ku hesho soo
Rufiyaankaa isku diray, rufiyaankii baa isku diray gabdhaha dab kala dhex dhigay.
Alla tanday.
Labadaa gabdhoodna hadda waxaa mataqaanaa toole xaaladoodu waa bariga dhexe. Dee hadday hadda istagaalaan gacan isku qaadaan, rufiyaankaa isku diray. Sababtaa kuu sheegayaa, Suhuurey.
Hadda abay wiilka ha u tuubaraaca, wiilkuna lama joogo.
Wallaahi uma tuubaraacay, laakiin realityga kaala hadlaya. Anuu Luzina iyo Sundus waa labadeeda garbood, laba gabdhood oo midna aa walaalo nahnay, ilma adeer nahnay, midna aa asxaab nahnay, ma fahantay?
Gabar waxay tiraahday credit bay siyaadsata iyadoona caytaminin. Gabarna ayadoo milyan nooga haysata YouTube, TikTokna milyan ka haysata, oo dee laandheere Ilaahay ka taxadaray halkaa marayso, reerkeeduba qadeeyaanba TikToka la yaqaanaba laftay ka tahay ma jeerteen. In la dhaho maxaan ku dhahay toole, intii la waco abaayoy Sundus ma la dheelaysa, iyadoo TikToka laga dhahayay waa waxay u baahan tahay caawinitaan. Caawinitaanka u baahan tahay maxay tahay? Reerkeeda u joogee, ma Soomaali baa loogala hadlayaa meeshaas? Na waxaa rabtaa noogu sheekeen anaga suhuurey. Haddaad dad caabudaysa, anoo dad caabudi mayno. Jabraa bahdilay gabadhaas, Queen baa bahdishay una gabadhan. Gabadh laandheeraa weeye, 2 milyan haysata, laba dhinac ka haysata, oo Ilaahay ka taxadaray weeye.
Ma la oran karaa Jabre ereygaas markuu dhahay waa run? Ereygaas horta gabadha bahdil ku dhaqay, laakiin ma laga yaabaa Jabre inay wanaag ka ahayd oo isdhehaya gabadha reerka u kici si gamekeedu cabsi cabsi ugu noqdo?
Okay, wanaag Okay, saa ma tahay? Haa dhe, haa dee gabadhan kaleetoon saaxiibadan hana intaa u tago ma dhahay kaale game la soo fariista. Gameka laba weji buu leeyahay baa. Ani social media kuu aqaana, okay, hayde aniga game anaa soo dheelay. Laba mid baahi kasta jirta ama qofka in hoos intii laga wada hadlo la dhaho walaali macaanay, ii sheeg waxaa samaynaynaa cimaamad reerku wada hadlaan dadka giftarka oo cimaamad laguu soo dejiyo, iyo in lagu dhaho dee qof soo qabso, hadduu kaa cararo xataa waa ku cimaamadayna, waa laan dheeraynaysaaye aa ku qotomino. Labadaa mid inuu ku hagaagay ahayd wiilkan. In la dhahaaba gabadhan game la dheel maba aysan, inuu wacdo maba aysan ahaynba gabadhan Lusiina la dhaho inuu iska soo jaro gabadhan saa iyo saa iyo saasay u baahan tahay dee ma jeerteeno waa kaa bas intaa in adeerka lagu gabadhan in loo geeyo maba aysan ahayn. Sax walaa khalad?
Maya, gabadha laba gabdhood oo caadi oo isku qalmo weyo, game isla ciyaari kara, laakiin hadduuba gabadha challenge geliyey uu dhahay maadaama Lucina ay leedahay anigu gabadha waxaan ahay TikTok loo geli waayo oo cabsi cabsida ah oo gameamka maanta naag ii bareeri karta ama Ma jiro, ma jirto, maadaama ay tiri Lucino uuna hadduu xataa sheegay uu dhahay okay waxaan kuu hayaa Sundus, ma iska celin kardhaa Sundus, uu dhahay ereyga ah maxay ahayd Sundus ha la caawiyo.
Inuu sirteeda sheega maysan ahayn. Ilmeheeda xanuunsan haa, ereygaasaa gaf ahaa.
caawiyo. Baa ereygaas baa gabadha bahdil ku ahaa, laakiin ereygaasi ta anigu waxaan u malaynayaa ereygaasi Jabro wuxuu ka waday in uu Jabro hadalkaa wuu ka dhacay, laakiin hadalkii qofba sibuu u qaadan karaa. Ani waxay ila tahay
Dhacitaan iyo dhici la'aanba gabadha hadalka wuu bahdilay gabadhaana.
Laakiin ereygaas wuxuu ka wadi karaa day wuxuu ka wadi karaa inuu reerka uu soo kicinayo, uu dhahayay ha loo soo
Waraa wallaahi reerka Cismaane suure iga fariiso. Gabadhan reerkay ka dhalatay waa la yaqaanaa, rag afaf dhaadheero caytamo oo meega raa oo asagana ka bahalkaysan giftare abaa mataqaanaa uu 15 nin ka mid yihiin baa meesha fadhiyo u hadli lahaa.
Waa Isdagaalsantihiin tuubada.
Maxanaa noogu sheegan dhiigga ay u karsan waa sii baxayaaye.
Nayaa tuubadaa u raaca wiilka wasaqadii.
Tuuba aniga kuwiin baaba ku dhahayaaba, ma hadalkaaba meesha yaalaba, hadalka saxdaabaaba kuu sheegayaabe.
Tuubadaa u raacin, dhexdhexaad falanqa dhexdhexaad ee ka qaado hudooy.
Falanqa dhexdhexaade mana noqon kara, falanqa dhexdhexaade maba noqon kara.
Jaanis wey dee, jaaniskaasna Lucina ka faa'iidaysatay. Lucino awalba cabsanayso isdhahaysa hadday kusoo hor fadhiisto way kaa
Ma cabsanaysa gabadha, adna ha u tuubaraacin, tuubaraac kalaa wadaa filimka haddii sheekadu saa tahay.
Maya, way ogtahay in laga badinayo dee.
May wallaahi bilaahi tallaaha Ilaah baa ku dhaartay, laakiinse maanta Ilaah baana dilaye. Gabadhaasay u hadasha maantay anuu sina yacni gabadheena way bahdishay, sina dee credit bay u qaadatay, ma fahamti? Waxay tirahdaa anuu dadku waa caawiyaa, ma Sunduso dadka ayadana caawisaa le waa caawiyaa, isagaa u keenanayaa us us us. Ana carabtaa igu sheekeen, isagaa dhulka ka taagay gabadhaas, run mise been? Isagaa dhulka ka taagay.
Laakiin hudo hadal waxaa jira, ma ogta aniga maanta aan wanaag u oran karo adiga ahaan.
Wanaag haddaa u oranaysa adiga aniga adigoo og Aniga iyo Jiije inaa isdagaalsannahay kaba soo qaad, aniga Jiija isdagaalsan waa og tahay.
oo xumaan noqon kara xumaan loo bedelo.
Buf intaa dhahda Jiije u tagta maa leedahay, intaa hadalka tiraahda miyaa leedahay haddana kaala game la dheel may bahdilaysaa ani?
Hadda asaga xumaanta asaga wuxuu ka waday dee hadalka qof kasta caqligiisu intuu u fakaraba fikradiisu.
Ma gabar YouTube 1 milyan haysato oo fiidiyowga soo gasho ugu yar $500 ka soo gelaysa buu leeyahay naya waxaa noogu sheekan anage ani hal dhinac baa ka rarnahe hawsha falanqee.
Dhinac baa ka raranta eedadaa wasa Jabra ka foq.
Falanqee, falanqee, falanqee.
Ka foq wiilkan ayaa.
Wallaahi Ilaah baa na dilaya, ka fuqitaan inaysa u ahayne waa bahalkii weeye.
Adigu mideeda
Gabadha horta gabadha wuu ka taagay, dhulku ka taagay.
Qofkaas dul fuushay adigu kama
Ulay deg markaa qof ii soo qorma deg.
Maya, qofkaa dul fuushay kama degtid miyaa Jabro walaale ka iska daa.
Yowmulqiyaamaha waxaa ka baqaya saa dadkoo qaaqaawan markay usoo baxayaan anoo leh igahaygu dhala ila raadiye, ila raadiye. Dadku markay qaaway isdhaafayaan anuu ila raadiye anoo le baa soo baxaya. Ma waalan tahay warkaa hadduu dhinto xataa qabrigiisa muusigaa ku dul ciyaaraya oo ku salaamayaa.
Waay bay meel loog ugu xiratay? Iska soo bareejeeya naagihii nacaanka. Hal naagoo iska soo bareejeyso ha la helo oo meel iska saarto oo intay halkaas shafka soo garaacata tiraahdo, "Gabadhan TikTok anaa ka fadhiisanaya." Maxaa khaldan? Adigu iska dhac. Anigu geema ma ciyaarade. Anu naagaha geemka ciyaar kuma jiro. Naagaha geemka ciyaaraa ka hadlaynaa. Naagaha geemka ciyaara, naag ha soo baxdo, ha soo fadhiisata xaggaas. Fahante? Saas baa leenahay.
Waxaa ku sheegayaa inaan Suure.
Ha. Habay.
Waa cajiib oo dheh. Waxyaalaha qaar markaa arko waxaa isqarxi kow dheh. Saa waxaa soo xasuustaa in meel la kala jiro bay soo celiyaa. Hal walaahi bilaa ma qosli karo maanta, walaahi bilaa maantana waan daawanaya sax qandha ay hayso. Haddana markaa faanka arko, haddana waxaas dhahaa, xaggee lagu noolyahay walaale macaan? Adduun kale ma lagu noolyahay? Haddaa wax maqlaa qof kuu tababaraacay ku dhahay. Waa run, naagta Reerka ka dhalat waa loo haddaa ma fahmin miyaa?
Yaa dhahay?
Inkastoo asxaabtiin dee, laakiin magaceeda ma sheegin.
Fartuun baa.
Waxay ku dhahday, haa, macnaha waxay ku tiri dee gabadha asxaab bay haysataa, Sundus ma gaari, macnaha Luusiina ma gaarayso.
Maya, Fartuun.
Ma fahmin.
Maya, Fartuun iska daa. Fartuun ha u tuubaraacin. Fartuun waa saaxiibaday. Teeda kaleetana dee iyadu aragtideeday ka dhiibatay, aragtideeday qofna wuu u hadli karaa.
Okay, aragtideeda way ka dhiibatay, haddana Sundus way u tuubaracday, macnaha Sundus waxay ka dhigtay inaysan cidna haysan.
Umaysa tuubaraacina. Waxay dhahday qabiil laguma ciyaaraya meesha bay dhahday. Waxaa lagu ciyaaraya asxaab. Gabadhana tiim iyo asxaab bay haysataa bay dhahday. Qabiil ma lagu ciyaarayay dhahday. Marka sidaasay ka hadlaysaa iyadana. Ha, qabiil may Ha, qabiil maysa ka hadleen, ma fahamtay?
Ciyaadho. Waxaas way moogtaha macnihii dadka soyseeda ciyaaraha asxaab laha dadka kule suhuur adimaa iska dhicisay suhuur iyadu ma TikTok ba game ka ciyaadhaa mise waxay falanqaysaa?
Maya, dadku
Dadka TikTok waxba ka
dadku abaa waxay rabaan bay soo qorayaan. Ummadda fikradooda ayakaa iskale, ma ogta? Maanta dha haddii lagu mashquulo, ilaa qof kasta wuxuu rabu soo qoraya. Waxaa soo aragtay intee arkaysaa kuwo ku caynaya, kuwo wax kaa sheegaya maanta dhan. Waxaas waa caadi, ma garatay? Waxaas annaga waa la qabsanay. Social media haddaa iskeentid oo ka hadashid oo dadka isbartid, wax kastoo lagu soo qoro waa qaadanaysaa, ma fahamtay? Adoo dhexdhexaadaba waa qabiilaysato lagu dhahaya. Waxaas iska caadi, ma garatay? $5 baa u baahna walaalay. Dadkan waxaa la yaaba anu mataqaanaa TikTokta commentiga qoraya oo 90-ka $5 iyo $1 raadinaya. Ay commentigaas dhan maanta dhan qofkaas hadda wuxuu kusoo qorayaa Sumayo waa gabar $5 hadduu doono nin baa wata magaca $5 day. Qofka sheeg TikTok isticmaalaya oo sheeg taleefon haysto, taleefon weyn buu haystaa. Yaa aaladda muno moodalay soo dhawow qalbi. Taleefon weyn buu haystaa qofkaasayto, lacag buuna ku shubtaa. Soomaaliya lacagta marka ugu yar oo xirmo xirmo ku shubanaysid 50 senti baa ugu yar. Okay, qofkaa taleefon weyn buu isticmaalayaa, 50 senti oo lacag uu kusoo shubtay marka ugu yartahay daqiiqado, wuxuu maanta dhan tuugsanayaa $1 iyo $5. Haddii aadba telefoon weyn haysatid, kow telefoonkan aa haysatid oo aa isticmaalaysid soo iibso, asaga lacagtiisa isticmaal. Markaa kadib lacagtan aad TikTok internetka ku isticmaalayso amaanta dhan ku qoraysid $5 halaysiiyo, $1 halaysiiyana, dee ayadaaba isticmaali kartaa ay u baahan tahay. Waayba maanta dhan commentiga ugu qoraysa? Ummadii wallahi way iga yaabiyeen. Dadka masaakiinta oo waxba haysanin, oo aan waxba haysanin, TikTok intay yimaadaan wax ma qoraan because maba haystaan teleefon weyn oo ay TikTok ku isticmaali karaan. Ma haystaan dadka runrunta ah waxba u haysano, baahidu hayso. Qofka baahan oo maskiinka ah oo waxba haysan ma haysto lacag uu internet ku shubto. Dadka badanaa wax soo qoro oo 24-ka saac live-ka wax ka soo qoro ama comment wax ka soo qoro oo maanta o dhan $5, $2, waa dadka marqaamo oo qaadka cunayo oo udgoysa lacagtay ku marqaami lahaayeen. Walaahi aamina, aniga qof haddaa xataa wax siinaysid, ku sadaqaysanaysid, Familkaaga meeshay degan yihiin qof maskiinoo jooga waxaa ku tirahdaa meesha dadka masaakiinta joogaan lacagtaas iigu gee. Ani saasa aaminsanahay, because qof teleefon weyn isticmaalayo, internet kusoo shubto, maanta dhoqoraya $5 si $1, commentiga dhan waxaa laga yaabaa 2000 oo qofka commenti ii qortay. Hal mar waxaan arkaa 2000 qof intuu u qoray, kulli u wada qoray $1 isii. Internetka aa ku qoraysid 2000 oo commenti, inaad inta u gashid kulli reply aa u qortid maanta dhan $1 isii, internetkaas xagee ka keentay? Asaga lacagta internetka ku isticmaalaysa isticmaal ayada intaadan baryin. Iimaanka tagsaleen ka saara ma oran karee mek bartarna inay qaatee. Wallahi bilaa dadkan wax kaleeto ma rabaan, inaa meeg u qaatay rabaan. Ciil bay igu dileen dee Soomaalidii. Mideeda kale tuugsi baa ka soo haray. Ilaahaygii dhan baa la ilaaway, Ilaahay in la baryaa la ilaaway. Maxay ahayd? Tuugsi baa iyaka dhan ka soo haray. Maanta dhan baryo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuqa waa yaabaysaa intuu bari qof bilo aadana waqtigaa gelinaysa. Maanta dhan waxay sii waxsinta dhahaysa, tuko laba ragcadood, Ilaahay bari, Ilaah waxay sii ku dhe. Mideeda kale waxaan arkaya xataa dad ku dhahay, sug abaay, dad waxaan arkaya ku dhahaya, aniga idhahaya, "Suhuuray, telefoon ii gad," luuqa iigu soo qoraya, "Suhuuray, iPhone ii gad." Gabar waxaan arkaya hadda igu soo taagaraynaysay oo dhehayso, "Anigu uur baa leehay, maxay ahayd, waxaan rabaa telefoon iPhone 17 mitir mase." Aniga oo maskiin ardayad ah oo wax barto, maxaan haystaa kunka yuuro, kunka dollar oo teleefonka lagu gadanayo? Horta anigu ma haystaa? Waa inaa kow isweydiisid. Mideeda kale waxay dhahaysaa uur baa leeha, waa jantay. Ninkii uurka kuu yeelay meeye? Markii wax la janto ninka suuti la weydiisan jiray. Qofaada garanaynin oo inuu wax haysto, inuu gaajoonayo asagu, inuu asagu telefoon haysan, inuu haysto kalsoonida intaa tira le intee ka imaato? Waryahay daayo hooy, aniga ha waalinina. Ninkii waxaan ka dhala uurka suur miyaa inta kuutin uurka kuu yeeshay? Uurka ninkii kuu yeelay meeyey oo la jamanayo? Mideeda kale haddaa jamanta xataa, aniga runta markii laga hadlo, maxaa iga galay? Maanaa ilmaha kaa dhalay? Nin baa kaa dhalay, ninkii kaa dhalay maa ahay? Ani miyaa guri kugula nool? Walaashay miyaa tahay? Waa maya. Mideeda kaleeto anigoo telefoonna gadayoo iibinaya miyaa aragtay? Anoo lacag qaybinaya miyaa aragtay? Waa maya. Anigaba maskiin baa ahay. Yaa kugu yiri Suhuur baa lacag haysata? Dadka Yurub joogaan horta ayagu biilkooda walaal hadday helaan bay nasiib leeyihiin. Kunka dollar oo qof aana weligay arag aan telefoonka ugu gadayo haddaan haysto, wallaahi billahi tala social media ma isticmaali lahayn. Lugaha intaasaa isku saarsadaa seexan lahaa. Runta runta ma ayna dhibayso. Way iga yaabiyeen wallahi billahi inta la surka dhan dhunta dhan baa i buuxisanay oo iga daaya ciyaarta. Ani hala iga dhaconiyo, ani waxba ma haysto, anaa maskiinada ardayad baa ahay, waxba ma haysto. Hidaaya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi billahi talla ilaah baa ku dhaartay, waan yaabay, waan yaabay yaabaan.